Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badanow, meelaad caalamka igala socotaanba, halkani waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waa idaacaddeenii habeennimo iyo mawduuceenna caawa oo aan ku soo qaadanayo arrimaha doorashooyinka ee inagu soo fooda leh iyo sida ay bulshada reer Somaliland aada iyo aada uga warwarsan tahay waxaa dhici doona iyo siyaabaha ay warwarka ugu abuurtay. Daawadayaal, maalintu waa Isniin, waana 7da bisha 10aad sanadka 2024. Arrimaha doorashooyinka, daawadayaal, ee dhowaan insha Allah fooda inagu soo haya ayaa xilligan waxa aad moodaa marka aad bulshada reer Somaliland dhex gasho in ay ku abuurtay warwar weyn oo ku saabsan wakhtigan in dhinac walba dadka tartamaya ay yihiin kuwo si serious ah oo aan qolo waliba aad muddo inaanay in laga badiyo ogolayn loo campaign garanayo ama loo filayo guusha doorashada in cid waliba ay jeceshahay. Bulshada dhegahooda waxaa ku yar in had iyo jeer markaa siyaasiyiinta la weydiiyo haddii tartan baa la gelayaa, haddii laydinka badiyo ma aqbalaysaan, inaad mooddo in arrintaa laga warwareegayo, taasoo loo macnaystay in natiijada soo bixi doonta insha Allah cid unbaa guulaysan doontee aad mooddo in laga sii warwareegayo ogolaanshahooda dhinacay doontaba ha ahaatee. Haddaba daawadayaal, bulshadu waxa ay warwarka ka qabtaa waxa weeye oo ay qiimaysay marka maanta waxaynu haysanaa komishinka doorashooyinka qaranka oo iyagu insha Allah aynu rajaynayno sida ugu cadaalisan inay ugu garsooraan haddii Alla ka dhigo cidda tartamaysa. 10 urur ayaa waxay u tartami doonaan in saddex xisbi qaran ay ka soo baxaan. Sidoo kalena saddex xisbi oo hore u jira ayaa waxay u tartami doonaan in mid ka mid ahi uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynaynaa komishinku inuu insha Allah xoogga saari doono sida uu sin cadaaliya oo dhinac walba laga qodxatiray uu insha Allah ugu xaqsoori lahaa. Haddaba komishinku hawshiisa wuu wataa, wax dibudhaco ilaa imka ka muuqdaana ma jiro. Howlgallada ay hawshan ku gudagelayaanna waa u wada diyaar insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inay haddii Alla ka dhigo iyagu sida ugu cadaalisan ee ay ugu xaqsooreen ee ay qolo walba wixeeda ugu hubiyeen ay ku dhawaaqi doonaan. Balse warwarka bulshada haysabaa waxay tahay bulshadeennii, hadday tahay culimo, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay maxaa la yidhaahdaa ganacsato, hadday tahay bulshadii rayidka ahayd, waxa muuqata in la kala raacsan yahay dadkii tartamayay. Madax dhaqameedkii baa ka mid ah. Waxay bulshada aad iyo aad isu weydiinaysaa marjicii loo noqon lahaa ee haddiiba ay dhacdo in halkaa waxa komishinku soo saaro ay dhinac dhinacyada ka mid ihi kuba qanci waayo. Taasi marjicii loo noqon lahaa waa reer Somaliland maanta ay runtii aad iyo aad uga warwarayaan, iyagoo dhinac walba ka eegay. Runtiina bulshada shacabka ah ee iyagu jecel, markaan aad iyo aad u xuraamiyey, iyagu jecel in doorasho xora oo xalaala ay dhacdo, cid allaali ciddii Ilaahay u qoray ku guulaysatana ay u aqoonsanayaan iyagu inuu yahay hoggaankoodii Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiyada soo baxa ay u aqoonsanayaan xisbiyo qaran oo siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah la rajaynayo 10ka sane ee soo socda inay hoggaamiyaan. Maadaama bulshada badankeedu ay caynkaa tahay oo bulshada rayidkaa ee iska shaqaysata ee danahooda gaarka ah wadata ee nabadgelyada jecel ee nabadgelyada ku naaloota ee danahooda gaarka ah wada raacday ee aan runtii ku milmin siyaasadda iyo wax kala jiidashadeeda, ay aad iyo aad u naawilayaan inay arkaan doorasho xore oo xalaalo oo dhacday oo inta lagu kala badiyo halkaa lagu kala baxo. Waa bulshada aadka iyo aad aan warwarka dhexdooda yaallo uga dareemay, mar walbana ka warwarsan in haddii dhinac ka mid ihi uu natiijada diido ay u arkaan in aad mooddo xilligan in diyaargarow ama fowdo ama dhibaato lagu abuurayo ay malaa warkeeda hayaan, taasoo aad dad bulshada dhexdeeda ka dareemayso Waxaanu aada uga warwarsanahay marka natiijada doorashadu soo baxdo in cidi ku qanci weydo dadkii kala saari lahaa ee maanta loo noqon lahaa, hadday maxaa la yidhahdaa madax dhaqameed tahay, hadday culimo awdiin tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday ganacsato tahayna, ay ka muuqato in ay dhinacyada ku kala safan yihiin, oo sida ay markaa iyaguna arrintii cakirnayd ee dib laysula maxaa la marjaci loogu noqon lahaa ay noqon lahaayeen sida loogu kalsoonaado. Waayo qaar baa iminka markaad eegto madax dhaqameedka oo kale, markaad eegto culimada oo kale, waxaad dareemaysaa yani marka dee aqoon-yahankaba halkaa la iska dhigo, marka siyaasiyiinta halkaa la iska dhigo, madax dhaqameedkii iyo culimadii waxaad si toos uga dareemaysaa inay campaign ku jiraan iyaga laftooda, oo ay bulshadii ku dhex jiraan oo ka campaign garanayaan oo doonayaan mid waliba uu dhinac guusha la jecel yahay. Haddaba kuwii caynkaa ahaa ee aanu rabnay maanta inaynu marjac aynu ku noqonno oo ay dadkan haddiiba maxaa la yidhaha ay timaado muran noocaasi, yacni aynu ku soo caanamaalnay oo aynu ku soo kala bixi jirnay, maanta meesha wuu ka baxay oo iyagiiba bahashii dhinac ordaya. Waana taata bulshada Somaliland runtii warwarka badan ku abuurtay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah bal barnaamijyo badan oo arrintaa aan jecelnahay inaan ku iftiimino oo taladeeda ku qaadaa dhigno, oo haddii Alla ka dhigo aynu bal bulshada ugu iftiimino waxa xal ah, waxa laga sii hortegi karo, waxa maxaa la yidhahdaa u dan ah, in aynu insha Allah halkan barnaamijyo joogto ah oo arrintaa ku saabsan oo bulshada danteeda iyo waxa soo socda haddii Alla ka dhigo oo qofkii Ilaahay gaadhsiiyo uu bal ku xisaabtamo, iyo sida aynu caqabado noocaas hadday inagu yimaadaan ugaga diyaargaroobi lahayn ama uga hortegi lahayn, in insha Allah aynu wax iska weydiino ayaa haddii Alla ka dhigo halkan ka sii wadi doonaa oo aad Ubaxle Media 24 insha Allah kala socon doontaan. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo inaan culimada cid ka helo. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah madax dhaqameedka inaan cid ka helo insha Allah. Aqoon-yahanka reer Somalilandna iyagu mar walba waa kuwo ku xidhan Ubaxle Media 24 oo aan jecelahay iyaguna inay mar walba taladooda wax ku oolka ah inagala qayb qaataan arrintaa. Runtii dadka shacabka reer Somaliland ee iyagu dantooda raacday ee aad iyo aad siyaasadda u jecel inaanay ku milmin, ay warwarka uga qabaan markay arkeen madax dhaqameedkoodii iyo culimadoodii oo maxaa la siyaasaddii maanta dhinac yaacaya oo ka dhinac kaambeyn garaynaya oo aan arrintaa dhex ka noqon karin, oo mid waliba uu u guntan yahay sida uu dhinaca uu joogaa u guulaysan lahaa, ayaa waxay meesha ka saaraysaa haddii berri ka maalin la yidhaahdo waar madax dhaqameedkeenu ku baxsan jirnay, waar culimadeenu ku baxsan jirnay, waar bal na soo kala gaadha aynu odhan jirnay, iyaguna maanta halka ayay marayaan. Taa ayaa bulshada warwar badan ku abuurtay. Insha Allah aynu jecel lahay inaynu wax iska weydiino haddii Alla ka dhigo barnaamijyo joogto ah oo arrimaha aynu taladeeda ku qaada dhigi doonana insha Allah aynu halkan Ubaxle Media 24 ka sii dayn doonaa bulshadana. Insha Allah aynu rajaynaynaa inaynu dhinaca wanaagsan ee ayaguna jecel yihiin wuxuu u dana uga sheegna haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, mawduucayga oo kooban caawa Ubaxle Media 24 aad kala socotaan maalin Isniina 7da bisha 10aad sanadka 2024, waxaan idinkaga tegayaa intaan mar kale kulmi doono sidaa iyo nabadgelya daawadayaal.